Xaalad dhaba baan nii hayaa. Dagaalka Ceel Afweyna, dagaalka Ceel Afweyn soo noqnoqonaya, dagaalka Ceel Afweyn ragaadiyey, dagaalka caruur iyo cirooleba kaga dhawaajiyey reer Ceel Afweyn, dagaalka hadda laynooga dhigaayo dagaal loo gurmanayo bakhtiintiisa, laakiin anagu aanu aragno inuu yahay dagaal hadda loo diyaargaroobay isku hurintiisa iyo isku siisoofayntiisa baynu u baahanay inaynu ka wada hadalno. Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin Habar Jeclo waxay u sameeyeen saddex group oo saddexda groupba loo diray inay guul ka keenaan dagaalada iyo rabshadaha si loo abaabulo. Group waa ninka la yidhahdo Giire iyo ninka la yidhahdo Ina Gaafaadhi. Haddaynu isu caddaynaynaa, waxba anigu Muuse Abakornimadaydu ma ahaanayso mid aan wax ku dulmo, ma ahaanayso. Gar iyo garba waxaa la gar iyo gardarro labadaba hiiliyo. Hadduu gar daran yahayna walaalkaa qabo, haddii laga gar daran yahayna wixii ka gardaran qabo. Waxaan caddaynayaa dagaalka maanta Ceel Afweyn ka socda waxa weeye Muuse Bixiye ina Kaahin inay u soo maraan marinka Giire. Giirow, xildhibaan baa tahay Somalilandna, waxaad ka soo baxday gobolka Sanaag. Giirow, hayb ahaan waxaad ka soo jeedaa beelweynta Muuse Abukor, gaar ahaan Biciide. Giirow, adiga sidaa waxa weeye ku cad waxaa ku dhalay Habar Yunis. Giirow, imaatinkii kursigana aad timi guddoomiye ku-xigeenka reer abtiga waxa weeye waxba kaamay hagranne, waxay si gacaltooye leh oo si dhaleeye leh oo si wanaag leh oo si duug leh ay kuugu hiiliyeen oo ay ku meel mariyeen codkoodii hiil inaad, Giirow, waxa weeye abtiyadaa ku baxsato ay gacanta kuu taagaan oo aad ku timaaddo mansabka guddoomiye ku-xigeenka. Haddaynu wada hadlaynaa ninka laa Siciid Giirow, haddaynu wada hadlaynaa in adeer Giirow, in adeer talada habeenkii la gaadho ee guriga Salabaangaal lagu gaadho. Giirow, in adeer mashruuca uu saxeexay Maxamed Kaahin adiguna aad ku saxeexan tahay ee ah waxa weeye xaaladda Ceel Afweyn. Giirow, in adeer hubka aad daba ka dhiibto ee aad baabuurta iyo gaadiidka saarto si Ceel Afweyn aanay iyo deegaankeedu u noqon deegaan nabada, aad baanu uga xunnaa. Dukumentiyadiina sida ugu dhaqsaha badan baa nugu keenayna. Annagu ma nihin dad iska hadloo idaacadaha ka dhurmoo barraqleeye, ma nihin. Ma ahaanayso dadka reer Ceel Afweyn dad lagu faylangareeyo oo lagu dhibaateeyo magaca Somaliland, ma ahaan doonaan. Giirow, haddaad ka xishoon weyday magacii la odhan jiray Habar Lamaan, anigu iminka Habar Lamaan idinma aqaane, Habar Nijaas baan ini aqaanay. Haddaad magacii Habar Lamaan ka xishoon weyday, war haddaad reer abtigaa ka xishoon weyday, war deegaankaaga reer Bari aad nusqaanta u dhimaysa ee maalin walba baabuurtii adhiga qaadi jiray aad qoryaha iyo rasaasta ku sii sidee aad u tallaabinaysa Ceel Afweyn, maxaa kugu kalifay? Horta siyaasadda, Giirow, anigu waxa weeye waynu isgaranaynaa. Anigu ina Jaamac Xisgaani baana, labadeenna waynu isgaranaynaa. Giirow, innagu waxaynu isugu nimi Burco. Waxaan rabaa inaan maanta baraha bulshada la wadaago. Waxaynu ahayn groupkii ugu horreeyey ee la baxay ururka dhallinyarada beelweynta Muuse Abukor iyo Cumar. Runtii Burcaa noogu timaadeen. Waxa weeye fekerka salmiga ah ee lagu wada shaqaynaya dhallinyarada Cumar iyo Muuse Abukor iyo mustaqbalkooda ayaynu isugu nimi. Aqalkii Dhabardalool ee laba qow ku yaallay baynu isugu nimi. Shirguddoonkeennu waxa weeye intijaaha inugu hagayay wuxuu ahaa Farxaan Salabaan Gaas, inuu nool yahay in kale war uma hayo. Horta inagu waqtigaasaynu isbaran. Waqtiyo dambe way jirtay adigoo iska ganacsadaa oo taayiradaa siginkaa iska iibsado, baabuurtaa teemadaa laga bedelay iyo oo waxa weeye xaajiga Allah u naxariistay indha deero baabuurtaysa taayirada laga tuuray waxa adoo ka ganacsado Ceergaabo u qaadqaado meelaha la marmaro, waa iga dambaysay taas. Laakiin automatically inagu waxaynu isugu nimi, annagu waxaanu ahayn raggii composer dhiilka waxaan la yidhahdo dhiilka Musaab Kor, raggii soo maxaa yidhay gardaadiyey Ceelka Burco ee Ceelka Burco ugu timaadeen ee idin siinayey talooyin bixinta aa ku noolaanaysaan deegaamadiina iyo dadka reer Ceergaaba aa kula noolaanaysaan idin siinayay baanu ahay. Runtii siyaasaddu ma aha meel inta daaqadda laga soo galo la dara walbaan haye ka deg maaha. Adiga oo taayro sigina iibsanayay inaad tidhaahdo siyaasaddii Somaliland lagu maamulayay baan ka ahaanayaa mimber, oo mimber aad ka ahaatida waxaan duqaynayaa tuuladii aan ka soo jeediyey, deegaamadii aan ka soo jeeday baa lay adeegsanayaa oo lay dhex maraya, waa ayaan darra wey. Waxaan la hadlayaa ninka la yidhaha Giiri. Waxaad sheegataa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland.
Run ahaantii waxaa tahay nin Muuse Abukar oo dhalinyara. Anigu ma rabo inaan garbaha ku tuujiyo, laakiin adaa istuujiye garbaha. Nin walaalkii duudsiyey ilaah darajo siin waayo. Anigu adaa istuujiyey garbaha markii adiga oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland, markii adiga oo Habar Yoonis iyo Muuse Abukarba ka soo jeedo oo nin waxa weeye xasaanaad sita ah, markii aad arkaysay 8-daas sannadood dabka taagan ee aad qaybta ka tahay kuwa hurinaya aad qaybta ka tahay, waa arrin aad iyo aad fadeexad u aad wey. Waa arrin aad iyo aad fadeexad u awey. Isma saara khaladku, isma saara. Ceel Afweyn bamba atomiga gubaya Hargeysaa laga dhiibaa. Mimbarka koowaad baad adigu ka tahay, Giirow. Mimbarka labaad ninka la yidhahdaana waa Afgaani. Idinkaa mashruuc ku qaatay inaa Biciide iyo nimanka la yidhahda Bahay iyo Sacad Yoonis inaa isu sudhaan. Idinkaa kaga qaatay Muuse Bixiye ina Kahayn qandaraas. Waa adigoo kow ka ah iyo ninka ina Sheekh Xuseen la yidhahda Afgaani oo laba ka ah, oo heshiis ku ah wixii maslaxadda Muuse Bixiye ina Kaahin ku jira inaa ku shaqaysaan. Haddii aan beelaha cidi iskaga hadhayn, aydun labadiinuba ku shaqaysaan oo laba telefoon isla dhinac socotaan, oo laba gaari oo kala jaada rasaasta kala saartaan, oo laba gaari oo kala jaada lacagta ku kala qaadaan, oo aad dadkaa ismadhaxasha ah ee isdhala ee walaalaha ah ee Ceel Afweyn ku wada nool, idinka oo Hargeysa jooga oo biidsaha dhoweeye ku dalbada, aa ka dhigtaan dadka Ceel Afweyn iyo Darar Weyn iyo ku wada nool Bohol dad la kaleeriyo aan dhaawacooda iyo isbixin iyo meydkooda wada aasan aa ka dhigtaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad ayaan darra u ah. Isaaq u garnaqayaana ma jiro. Haddaan kuu sheegaya hadalku ma shalay warbaahinta waxaa ku jirtay, Allaha ka raalli noqdee, inaanaan abti u ahay oo la yidhahda Caare oo gabadha Cabdiraxmaan Muuse ahi ay dhashay. Si caddaana buu idinku bareero. Wuxuu yidhi, nin ama aan isu wada nimaadno, aan dagaal u hilbaqalanno, dadkuna ay naga dhex baxaan, ama aan sidii rag waxa weeye wada dhashay u wada hadallo, waxaanu isku leenahayna aan kala qaadanno, aanan isnabadgelin. Waxaan rabaa inaan social media maanta halkan ka soo mariyo. Ee Caarow abti, annagu haddaanu Yoonis Cabdiraxmaan nahay, colaaddaa Sacad Yoonis ee Ceel Afweyn ka socotaa beri baanu ka nahay. Inaannu dhex ka noqonno oo wixii laysku hayee gacalkaya iyo gumradaya ay isku hayso inaannu soo gallo oo gacaltooyo iyo qalbi furan iyo niyad furan iyo caqli furan iyo nabadgelyo iyo gacan furan ku soo gallo, oo ninkii khaldan aanu qabanno oo geed ku xidhno mooyaane, annagu inaannu idiin kala hiilinno sugi maayo. Midna waxaan leeyahay reer tolkay Biciidow, mid baan caawa hawada idiin soo marinayaa. Reer tolkay Biciidow, wuxuu idhi ninkii hadba cududahaagaan arkaa Cali Salaano way goormaada ciil tiri tolkay calan lai saaray. Reer tolkay Biciidow, haddaad sidaa u faraweyntihiin oo sidaa xiniye u leedihiin oo sidaa maalin walba ay ula legdamaysaan Sacad Yuunis, Muuse Abukar xusbina male, urura male. Idinkana waxaa laydinku foorariyey shaxdii 24-ka goda ayadoo faraha dhiig ku wada leedihiin oo waxa weeye dambas baa u fadhidaan oo faraha ku qodaysaan. Maalin walba gumaradiinnii baa qodaysaan oo dambas ugu fadhidaan. Ragna miiday dhuranayaanoo waxa weeye inay rasaas iyo kabriid idiin soo dhiibaan iyo caagado madhan bay diyaar u yihiin, oo carruurtiinana cidlo lagu laayo, idinkuna laydiin bixiyo Biciid geesale laydiin bixiyo. Waxaan idinkula talin lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba, reer tolkayo, waxaan idinkula talin lahaa waa la isqabtaa. Carab iyo labadiisa addaan baa ugu dhow. Giirow, ka jooji colaadda Ceel Afweyn, ka jooji. In adeerow siyaasi ma tihid oo nin waxa weeye experience siyaasadeed le ma tihid. In adeerow waa lagu doortay oo kuwii ku doortay Habar Yoonis iyo Muuse Abukarba waa ka qayb. Waxa weeye maanta meel aad u dhaafi kartaa garta maanta ninka Sacad Yoonis iyo garta ninka Biciide maanta, Giirow, meel aad u dhaafi kartaa ma jirto. Adigay kugu kooban tahay. Haddii Sacad Yoonis khaldan yahayna adaa xidhahooda waa abtiga. Haddii Biciide khaldan yahayna adaa xidhahooda ah waa abtiga. Waxaanaad uga warwareegaysa aad marba waxa weeye madax ka noolka qoryaha u saaraysa ee rasaasta ee ka kalena uu ina Bixi uga qaadanaya intaa in leega Afgaani layahay, ina Sheekh Xuseen uu intaa in laguga qaadanaya, aydun idinkoo Hargeysa jooga oo waxa weeye hidda dhowr ku jira oo aanu ini ognay idinkoo dabaajiroo karaashboy oo aan waxba ahayn, waxa weeye qarankii aydan waxa weeye wax alaale waxaa ka ogeydeen aydan jirin aydun shirka u fadhiisateen. Sidee baa Ceel Afweyn u gubataa? Sidee baa maalin walba Ceel Afweyn laysugu haystaa, Giirow, adiga oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad koobaad ee baarlamaanka ah, adiga oo ka soo jeeda beelaha Ceel Afweyn, labadooda beeloodba ka soo jeeda, maalin walba in Ciidagale iyo Arab u garnaqaan reer Ceel Afweyn? Waryaadha, run baynu ka wada hadlaynaa. Waryaadha, waryaadha, run baynu ka wada hadlaynaa. Anigu garan maayo cilmigan meelaa ka soo barteen, madujuumaa ka soo barteen iyo Sablaale. Anigu ma garanayo cilmigan meeluu ka shaqayn jiray, ma garanayo.
War cilmigu wuxuu u baahan yahay caqli saalima oo walaaltinimo oo qalbi fiican iyo xiniye iyo dhalasho iyo taariikh in lagu wado. War cilmigu uma baahnaa waxa weeye Sablaale iyo Xalanaan ka soo baxay in lala yimaado, ina Gaafaadha iyo adiga iyo waxa weeye iyo ninka la yihahdaa Afgaane aydin guryaha waxa weeye Cumar iyo Muuse Abukor iyo Sacad Yunis ku gubtaan. Maaha cilmi, maaha. Cilmigu wuxuu u baahan yahay si qoto dheer in looga fakero dadka deegaanka. War Sacad Yunis cadaawo maaha, Sacad Yunis cadaawo maaha. War waxaan xusuustaa, Allah u naxariistaa, uu dabaaray inankiisii Nabar oo dhinaca ay naga xigaan Badweyn, waxa weeye aan rasaas badan nagaga soo dhicin oo qaabila sharkeeda, oo sharkeeda qaabila Badweyn dhinacooda qaabilo, oo halkaa ku degan niman barkada oo aan waxba isdaba marin oo halkaa ay ku jiraan looga caago baan xusuustaa. War waxaan xusuustaa Bohol oo uu ku dagaalamo ninkii la odhan jiray Daakir, oo godkii uu gelayay inta baasukaafka looga geliyey intuu ka soo hadlay gudaha uu yidhi Daakirin. Waryaar, Sacad Yoonis waa dad inala dhashay oo inagu deegaan oo inagu dhaqan oo inagu sharaf oo inagu waxa weeye inagu caqli oo inagu hantiya. Waryaa, nin aan kuu furin iyo aan kuu rarin, ninka la yihahda Giiraan la hadlayaa ee waxa weeye in dhaweyto reer Hargeysa isu arka ee aan ogeyn kulaylkii iyo garadaga iyo wixii ka jiray, aan ogeyn samadihii dhacayay aan ogeyn baan la hadlayaa. Iminka in dhaweed isu qaatay inuu nin reer Hargeysa ee nafta reer Hargeysa gashay baan la hadlayaa. Labadeenu waynu isu naqaanaa. Colaadda reer abtigaa kaa gashay ee inanka ahayn kuu dhiibay ee aan sharafta lahayn, colaadda waxa weeye maanta ku haysata adiga oo waxa weeye madaxii qaranka Somaliland laantiisii sharci dejinta jooga ee 7da sannadood aad mutacalimka u tahay ee aad u soo fadhiisatay aqalka baarlamaanka ee aad adigu oogaha koobaad ka tahay ee aad adigu rasaasta iyo gurmadka iyo ciidamada isdaba dhigto ee aad ku ballanteenka kale layahda Afgaanina inuu dhinaciisa ka raro, ujeeddada aad ka leedihiin baan rabnaa maanta inaanu dadka haddaba u bandhigno. Ujeeddada aa colaadan ka leedihiin, ujeeddada aa colaadan ka leedihiin baanu rabnaa in aanu dadweynaha u bandhigno oo la ogaado, dadweynuhu ogaadaan. Ujeeddada aa ka leedihiin waxa weeye sida inoo caddaankaa inaan la arag waxa weeye Habar Yoonis iyo Habar Jeclo saan ku wada fadhiyo oo saxan wax ku wada cunaya inaan la arag, oo kuwii ka shaqayn jiray aan inagu deegaanka ahayn ay soo dhiibeen. Waxaa jira nin aan kugu deegaan ahayno haddana dhibaatadaada jecel, nin aan kugu deegaan ahayno maalin walba nabadaada ka xun, nin aan kugu deegaan ahayno horumarkaagu dhibayo. Kuwa kuu soo dhiibay ee Hargeysa idinka soo oodhargareeya adiga iyo ninka la yihahdo Afgaaniya ina Sheekh Xuseen, sidaa mashruuca ku qaadateen oo dhan waa la socdaa. Ina Warsamo Guraya ina Aadanna in loo soo diray inay Buudharkayn dagaalka ka bilaabaan oo ay wadaanna waan la socdaa. Cali Mareexaan ninka la yidhaahdo iyo ina Riya Raacna in Qorlugud loo xil saaray oo la yidhi adiguna halkaa Qorlugud waa inay dagaal ka dhacaa oo konfiska aa saartaan colaadna waan la socdaa. Saddexdii nan tiime, saddexda nijaasooda, saddexdii nan tiime waxa weeye loo soo diray inay khatar ku ahaadaan nabadgelyada Habar Jeclo. Saddexdii nan tiime waxa weeye, waar telefoonka nooga bax, waa kuma? Waxa weeye sida caadiga waxa weeye sidii kuubanaas dheertii jeebabka sunuudda loo soo geliyey ee khatarta ku ah nabadgelyadii beelweynta Habar Jeclo iyo nabadgelyadii beelweynta Dhulbante iyo nabadgelyadii beelweynta Habar Bari. Saddexdii nan tiim baan la hadlaya ee uu tiin waxa weeye uu ka mid yahay ninka la yihahdo Cali Mareexaan iyo ninka la yihahdo ina Riya Raac iyo Cali Daldalool iyo ragga leh waxa weeye abaabulka ku jira ee maalin walba ninkii yidhaha nabad baa la qaadanaya cayda halkaa ula soo fadhiya ee waxa weeye doonaya Qorlugud oo nabad qabtay in dagaal ka dhex dhaco la gubo ee Saleebaan telefoonka ku hagayo, iyo inuu Aadanoo maanta waxa weeye 200 oo nin oo Cumar oo Guban ka yimi keenay Cayn. War adeer, Cayn Cumarkii hore joogay sharaf bay lahaayeen. War adeer, nimankan Caraalaan sheegayaa badiyo Guban ka yimiw, ina Gawraca Weyni waa Axmed Xiniin, markuu Caynaba ka dagaalamayay idinku xaggaa ku maqnayde? Xirsigaani markuu Caynaba ka dagaalamaya xaggaa ku maqnayde? Jaamac Geedi markuu Caynaba ka dagaalamaya xaggaa ku maqnayde? Dhaygag maalintuu Caynaba ka dagaalamaya xaggaa ku maqnayde? Caateeye maalintuu Caynaba ka dagaalamaya xaggaa ku maqnayde? Waryaara, waxaan idiin sheegayaa nimankiinan ina Awaadan soo raray waxa weeye laga ganacsanayaan sheegayaa ee Guban laga keenayo, taariikh cusub ka dhex samaysan kari maysaan Caynaba.
Dadkii lahaana way joogaan. Kuwii Siyaad Barre uga tegi waayena way joogaan. Kuwii Soomaali Weyn iyo Harti uga tegi waayena way joogaan. Waxaana deeqaana annaga iyo waxa weeye dadka aanu jaarka nahay waa nabad. Wixii aanu isyeellayna annagaa ka garnaqsanayna. Wixii aanu isyeellay ee qadaf ah ee dowlad ka baxsane qolonimona lagu yeelay annagaa ka garnaqsanayno, ay noo taallaa garteedu oo wada xaajoonayn. Waxaan idinka idin furaya, haddiina aadan idin soo raray, haddiina wadasamagura idin soo raray, ordoo riyihiinnii shabeelka ka ceshada guban, riyihiinnii guban ordoo shabeelka ka ceshada. Berberana dhallinyaradiinna waxa weeye siday cashuurta in cidan u bixinayaan markay tiibayda qaadaan Riidh Kaloosta la geeyo, ka qaada cusbitaalka Riidh Kaloosta, oo yaa nin Burco ka yimi maayeer intuu Berbere idinku noqdo cashuurta laba qabo ha uga soo ururinina. Annaga yaa naloo kiin keenin haddaba intaanu buurigu idinka dhammaan. Berbera deganaydena ordoo Berbere meel kaga warrama. Idinkana intaasaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hawada u soo marinayaa ninka la yihahdo Giire. Siyaasadda waxaad u soo gashay si khalad oo deg deg ah. Xawaara aadan 20 sannadood waxa weeye soo gaadheen baad iminka waddaa. Yeelkadeeda gurigaaga baa dab ku haysaa. Giirow, waxaa kaa baxsan loo siyaasaddaada ka baxsan la Cabdilla Faarax. Cabdilla Faarax oo tuurka degan oo waxa weeye sharafta ay ka dhex mudan yihiin Bafarooye la og yahay. Cabdilla Faarax oo aan reer dhibaato ahayn, Cabdilla Faarax oo aan reer dulmi ahayn, Cabdilla Faarax oo aan reer wax isdabamarin ahayn baa tuuladoodii yareedee tuurku, Giirow, kaa dhammaan laaday adiga iyo Garadag. Maantaynu wada hadlayna waana amaan telling you true. Waa inaad isugu diyaargarowdaa wixii khaladaada ahee adiga kugu dhex jira, waa inaad aad ugu diyaargarowdaa. Xiniyaha aad tuurka ku kala qaybinaysaan marba 500 ee nine waxa weeye 500 ee qoyse dulsaarkaa tuurka ugu soo raraysaan, xiniyaha Cabdilla Faarax iskaga hor keenaysaan, labada jilib isaga dhigaysaan. Maxaa Dhanaano ugu tegi weydeen oo odhan weydeen Dhanaanay cashuurta Garada keen? Maxaa Ceegsaar ugu tegi weydeen oo odhan weydeen cashuurta Garada keen? Waa ogtihiin in niman reer Yonis leeyihin, Cusmaan Yonis, soo ma? Waa ogtihiin, soo ma? Maxaa Garh Gumreed u tegi weydeen oo u rabshi weydeen? Maxaa u tegi weydeen Garh Gumreed oo u rabshi weydeen? Waa ogtihiin inay niman Aadan Baalla oo Cumar ay leeyihiin, soo ma? Barkadda Cali Xirsi maxaa nacnac ula doonan weydeen? Niman Cabdiraxmaan Cali inay leeyihiin waa ogtihiin, soo ma? Waar Giiro, waxaan lagaa siiyo tuurka iyo Ceel Afweyn maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu ka wada hadlaynaa halkaa maalin dhaweyta waxaan arkayay niman Cabdilla Faarax ah oo reer Time Weyne ah oo ninkii Cabdidhagjar, Allah u naxariistee, ninuu dhalay oo halkaa ka hadlaya oo le waxa weeye qaylo ka soo jeediyey in beeshii Cabdilla Faarax la isku dirayo, cidda isku diraysaana ay reer Garadag tahay. Garadagay idinku markaa tuulo kalaa xukuntaan weydeen, ma Cabdilla Faarax baa damcdeen inaad qabsataan? Ma saasaa wadaan? Annaku waxaanu inii haynay falsafada intan ka ballaaran. Waxaanu doonaynay degmadiinani inay hesho 30 tuulo oo cusub oo imaamka cusuba inay hesho. Sidan ku sii jiri maysaan. Ma ahaanaysaan inaad Ceelaf Weynna khatar ku noqotaan, tuurkaoo Cabdilla Faarax degana khatar ku noqotaan, idina aydaan meel u socon. Ka caqliga waxa weeye aad bideenno uu abtigii iyo in adeerkii kala kaxayn kari waayo. Giirre abtigii iyo in adeerkii buu kala kaxayn laaya ilaa maanta, waana guddoomiye ku-xigeen, isagaana qayb ka ah dagaalka Ceelaf Weyn ka socda. Anigu nin been loogu yimaada mey. Aniga waxaad igu iman kartaa warcad. Cid ma caayo, tol ma caayo, tol baynuna. Waxaa la yidhi shan ninoo isku tala ah hal shanshaa ka gooda, shan ninoo kala talaana shan shanshaa ka gooda. Muuse Abukar iyo Cumar Baaxadda uu leeyahay waa ogtihiin. Biciidow, mar walba dhankiinna ayaa awrkiraaluhu ku badan yahay oo la soo marayaa, waxa weeye isticmaalku ku badan yahay. Shalayna ina Dhoolayaro kuwii bacsanayay baa ka mid ahaydeen, waxa weeye mimbarka ka ahaa, waxa weeye inaan ina Dhoolayaro microphone helino laga bacsado siyaasadda. Maantana kuwa ina Xaashi baacsanaya waa idinka ee markaa maqashaan tuulu u baxayba baabuurta ka daba qaadanaya ee buuriga iyo saliidda ka daba qaadanaya waa idinka. Haddaynu haddaba harcad ka wada hadlayna colaadda Ceel Afweyn. Giirow, cagaha u dhig adiga iyo ina Sheekh Xuseen ninka la yidhaahda ee muxuu ahaa magaca labadiinaa magafe ee yaryari. Colaadda ina Bixiya ina Kaahin idinku soo dhiibayaan Ceel Afweyn ee markaa ogaataan inuu dagaalkii batay baa mashruuca iyo qarashka ka dhiganaysaane 30-ka gaari soo dabagelaysaan. War meeshan iyadoo aan 30 gaarina kala ilaalinayn, war meeshan iyadoo aan hal gaarina kala ilaalinayn ayaa Baha iyo Sacad Yoonis ay wada qayilayeen oo inan iyo abtiga ay isu ahaayeen iyo dad toloo xabiiba oo ay cadow wada lahaayeen. Hargeysa loogama soo gurman jirin. Hargeysa waa kan sarkaalkii waxa weeye galay Ceel Afweyn galay, waa nooli, waa tuug tarabi wey, waynu la wada socnaa, waa tuug tarabi Jaamac, weli waa nooli. Xiis dheeraa la socday oo Sacad Yoonisa Haybaabsiya Dhunkaal baa ku dhintay saldhigga dhexdiisa oo gaariga ka soo saaro oo ay ku dhacday xabadda baasikuun kaga dhacday saldhigga dhexe hortiisa. Baha iyo Sacad Yoonis weligoodba rag wada nool oo waxa weeye hal cadow wadaloo, deegaan wadaloo, daaq wadaloo, wada dhashay oo isdhalay oo isku taariikha bay ahaayeen. War waxaana uga dhiganaysaan businesskee marba carruurta yareere reer miyiga intaa lacagta saada ugu shubtaan aa odhanaysaan islaaya islaaya, maxal baa maxaa rabtaan?
War ma waxaa rabtaan halkaynu inagu wax qabsan lahayn in inaga midga dabataa laynaga dhigo, maalin walba laynoo garnoqo? Halkaynu inagu wax qabsan lahayn oo inagoo reer baray oo isku duuban aynu wixii naga maqan doonan lahayn oon dhulkeenna u talin lahayn, ma ina inaga maalin walba laynoo garnoqo, aa idinku garnaqayaga mashruuc ka dhigataan baa ku tashateen? Oo Ceel Afweyn garnaqsigeeda inaa mashruuc ka dhigataan baa ku tashateen, soo ma? Giire iyo Afgaaniyow, idinkaa ku soo tashaday, soo ma? Inaa laba dhayno oo isku xiga rasaastii qoryaha kala saartaan oo ay isku ogtihiin oo ay isku inaabtisataan inay gubato Ceel Afweyn si ay Garada tuulooyinkeeda u qaadato, si ay Garada tuulooyinkeeda u xukunto, meeshan looga qaadaba degmada. Waanu ogna waxaana idinku ka shaqaynaysaa. Waa Ceel Afweyn mar haddii lagu heshiin waayo, degmanimada ha laga qaado oo Garada hala keeno. Bal hadda caqligaa ka xisaabiseen eega, bal hadda caqliga aa xisaabiseen inta uu leegyahay ee aa isugu tagteen. Bal hadda eega si bolisiga aa wadateen ee ugu muhiimsana waa in reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland garnaqaan oo yidhaahdaan meeshan mar haddii dagaalkeedii dami waayey, degmaba yaan loo aqoonsanin, tuulo xooluu ka wada cabaan ha iska ahaato, ha laynaga xidho, kabacdina Garadaga hoos tagto. Saasaa laydinka soo dhaadhiciyey, soo maa? Waa maamkii Hargeysa laydinka soo dhigay, soo maa? Adiga iyo Afgaani baa ku soo heshiiyey inaad Ceel Afweyn oo nool la barakiciyo,